Arooryo hore wadaadku masaajidka ayuu dadka wacdi uga jeedinayaa kadib salaada subax oo wax yar ka hor laga baxay.
Taagan xataa yaquula alqaa'il, ilaa qofka dhahaa uu iska yidhaahdaba.
Waxaa noo bilaabatay shaqo hal maalin ah oo aannu ka qabanayno magaaladii aannu xalay ku hoyannay ee Buursaalax. Rabadaan qabashada shaqada maalintu waa qaboonada inta qorraxdu qabowdahay, sidaa darteed waa inaan jarmaado ku bilowno hawsha. Suuqyadu waa sidaan subixii oo laguma soo kallaho. Dunida kale ee muslimiintana meheradahay cunnada bisil samayn jiray bisha barakaysan ee Rabadaan habkan ayay u benidan yihiin. Markii aan saxmadi jirin aroortii oo sidan suuqu yahay, jabaqda ugu badan waa tan shimbiraha codadka cuddoon ee kala duwan samaynaya, waase haddii magaalo u dhir badan tahay sida Buursaalax. Magaalo dhismaysa iskarogooyinka dhagaxa daabula waxa ay ka mid yihiin inta jarmaadda. Goobaha ganacsigana midba mar ayaa la furayaa. Cabbaar kadibna suuqu habkan ayuu u camirmayaa. Buursaalax waxa ay derajada degmada heshay muddo laga joogo 3 sano. Waa magaalo ku taal halka dhulka ciidka ahi uu ka bilowdo, dhanka waqooyina 55 kilomitir ka xigta magaalada Gaalkacyo. Shaaracyada dhiraysan waxaa dheer xafiisyadii aannu tagnay oo madaxda ku shaqaynaysay ay kuraasi u taallay dhirta harkeeda. Waaba meel daaraha ka qabow. Guddoomiyaha degmada ayaa nooga warramay dadaalka dhirtaasi la geliyey.
Ilaa iyo 2800 oo geed oo aan runtii odhan karayo intoodii ugu badnayd way baxeen. Dadka oo aad fahmi karaysaan maaragtay inaysan u bislayn maaragtay dhirta iyo micnaha ay leedahay, iyo annagoo ay jirtayba awood aan ku kontaroolno ama geed kasta aan ku waraabino ama aan maaragtay subax kasta ku dul istaagno aanu lahayn. Haddana waxaanu ku guuleysanay Ilaahay fadligiisa dhirtaasu inay maanta baxdo.
167,000 oo dollar ayaa ku baxay laami magaalada dhex mara, 1 kilomitir oo laamiya iyo 500 oo tallaabo oo jay ah. Dhammaan dhaqaalahaasi ku baxay jidka ma jiro dowlad ama dad qalaad oo ka taageeray Buursaalax sida naloo warramay. Waa tusaale muujinaya tacabka laysu geeyo waxa laga dhexlo.
Labada laami ood aragteen wax isku tashi ah oo annagu aan qabsanay weye. JLPG kuma jiro, hay'adana ma caawin, cid kalena wax kuma darsan. Runtii wuxuu ahaa barnaamij tijaabo ah oo aan fududayno, aad iyo aad u dhib badan in maaragtay halkan oo aad arkaysaan maaragtay marka laga shaqeynayo in maaragtay dadweynihii inaad fahansiiso ay qaadan kardho waqti aad iyo aad u adag oo ay dadka aysan qaadan karin. Balaami baa la dhisan karaa 1 kilomitir oo laami ah iyo nus kilomitir jay ah baanu halkaan u saarnay. Lacag tiro badan baa ku baxday. Ilaahay fadligiis waa ku guuleysanay muddo dheer oo aan wadnay.
Cusbitaalkan waa midka keliya ee ka shaqeeya magaalada. Waa meel mashquul badan oo bukaanku aanu ka maarmin inuu yimaado. Dunidoo idil waxaa la isu sheegay kala fogaada si aydan fayras isu qaadsiin. Howlwadeennada halkan ma damana oo dareenkaasi way qabaan. Faraxalkan maalin Rabadaan oo aan cunno jirin waxa uu ka mid yahay waxa sannadkan dunida ku soo biiray. Digtoorka ayaa bukaan socodka doonaya in la baanto uga digaya halis ka daran tii halka keentay. Tabarta goobtani waa inay dadka uga digaan, laakiin qalabka lagu baaro COVID-19 waxay la qabaan Soomaaliya inteeda kale.
Waxaan samaynaa oo badan inaanu isfarno sida xanuunka looga kala durki karo oo looga fogaan karo xanuunka isaga laftigiisa. Taas sababteedu waxay tahay in aan intaanu ku filannahay annaga waa intaas, inaannu isu tilmaanno kala fogaanta, inaannu gacmaha mayrno, intaasaanu annagu awoodnaa.
Suuqyarahan la naashnaashayo dhowaan ayaa magaalada laga dhisay. Waxaa loogu talagalay in la dejiyo 20 ganacsatada yaryar ah oo halkaas suuq yar ka furaya. Laakiin geedkan aan ka dheerayn waxaa goob bannaan oo harkiisa ah hilib ku iibinaya Ugaaso. Baahida kawaan la'aantana waxay kala siman tahay inta Buursaalax hilibka ku qasha.
Waa noo jeedaan qurca hoostiisaan joognaa, shimbiruhu waa nagu xaarayaan, roobku waa noqoynahayaa. Waxa weeye dayac waan u go'aynaa, ma garat? Maartaa meesha wax ku jajabinayno, meesha hadda wax ku hayno. Waxa weeyaan inagu dhaxan baan soo kornaa, 9-kan kacnaa. Markaan tagno meel waxqabad, meel dugsile iyo meel maarata asturan midna wax kuma qalanno. Qurac shimbiro ku xaarayaan baan joognaa.
Waxaan joognaa magaalada Bursaalax. Waxaan rabnaa waxaa weeyaan suuq hilib iyo suuq maxaa karto waxqabad loo asturan.
Abaartii sima ee dalka ka dhacday 3 sano ka hor waxaa ku xoolo beelay reer guuraa Soomaaliyeed oo ku soo barakacay magaalooyinka. Maryan waxa ay ka mid tahay carruurta reer guuraagaasi abaartu cayraysay ee magaalada Buursaalax soo degay, laakiin waxa ay ka nasiib badan tahay in badan oo aan weli helin fursad waxbarasho. 500 oo Maryan ka mid tahay waxaa qaybsaday afar dugsi hoose oo ku yaalla magaaladan oo waxbarasho bilaasha siinaya. Arrintaas waxaa dadaal ku bixiyey maamulka degmada, sida uu noo sheegay.
Inaan iskuulladii ka codsanno inay ardadan Soomaaliyeed oo walaalahooda ay qaybsadaan oo maaragtay ay soo dhoweeyaan oo ay waxbaraan, sababtoo ah haddii ardaygii aan waxba, haddii ilmihii aan wax la barinin oo uu magaalada ku nool yahay, hadhowta wuxuu culays iyo dhibaato ku noqonaya magaaladii. Waxaan xasuustaa dadweynaha inaan ku wacyigelinay, maadaama uniformka aysan gadan karin oo aysan haysan buugaagtii, buugaagtana in ardaydaas aanu qeyb ka qaadano, uniformkana ardadii hore oo walaalahooda uniformkay ka baxeen magaalada oo dhan in laga soo aruuriyo si maaragtay ay u isticmaalaan uniformkaas.
Axmed Iraad Cali, maamulaha dugsiga Caynulcilmi ee Maryan ay wax ka barato, ayaa noo sheegay tirada ardada loo keenay iyo heerka ay hadda marayaan.
Waxaa la ii keenay liiska ardada ah oo iskoolka loogu talagalay inuu caawiyo 50 arday. Waxaa i soo gaadhay 50-ka arday 37 arday. Hadda waxaa joogo 30 arday oo fasalka saddexaada. Ardadaas waa dad wax baranahayo. Dadkaas toddobadaa qof oo ka tagtay maahana, 30-kii kale waa hal fasal bay wada joogaan. Fasalkii maalintii la wada keenay haddana waa saddexaad, wayna wada joogaan.
Sanad dugsiyeedkii tegey ee Puntland ee 2019-ka, 83 goobood waxbarashada shahaadiga ee dugsiga sare waxaa u fadhiistay ku dhowaad 5000 oo arday. 1888 ayaa ahaa gabdho, waa 38%. Sannadadii horena tirada gabdhuhu intaa waa ka sii yarayd. Inkastoo Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya haweenku ragga ka badan yihiin, haddana goobaha waxbarashada ragga ayaa ku badan. Dugsiga sare ee Buursaalax muddadii uu jiray sanadba sanadka ka dambeysay waxaa siyaadayay tirada gabdhaha, laakiin weli lama gaadhin halkii la rabay, inkastoo rajadu ay kor u socoto. Maamulaha dugsiga ayaa nooga warramay sida ay isu soo taraysay tirada gabdhaha sanadba sanadka ka dambeeya.
11-kii arday ee ugu horreysay ka baxday iskuulka, hal baa gabar ahayd. Halkii gabar markaa sanadkii ku xigay ee 2012, 2011, 2012-na maba lahayn gabdho. Marka number of studentska way sii badanayaan. Last yearka waxaa ka baxay gabdhihii ka baxay waxaa 19 arday form fourkii, meesha hadda ay yihiin 26 arday oo gabdhuhu ay yihiin. Marka sanadba sanadka kasii dambeeya habluhu way sii kordhiyaan, oo waxa la gabdhuhu lambarkoodu way sii kordhiyaan. Meesha total students ay yihiin 100 iyo 380, iyagu macnaha waxaa la yidhaahdo waa 100 waxa la yidhahdo 29.
Biyogelinta magaalada ayaa ka mid ah horumarka halkan ka hirgalay. Dhulka maalintii aanu tagnay waxaa ka mid ahaa ceelkan oo magaalada inta badan biyaha siiya. Shan uu ka mid yahay ayaa Buursaalax ka qodan. Suuqii aannu saaka duubnayna mar kale ayaannu gabaldhaca duubaynaa. Waa galabi habeen huwan oo waxaa dhegta loo taagayaa addanka salaadda maqhrib si loo afuro. Wax yar kadib waa kaa laga addamay masaajidkii saaka wacdigu ka socday. Inta u dhexaysa salaadda maqhrib iyo taraawiixda suuqu waa mid camiran, goobaha ganacsiga ayaa furan. Haraadkii maalinimo haddii la reebayna inta badan meheradaha ayaa lagu qaxweynayaa oo lagu sheekaysanayaa. Bandoogii Puntland halkan waa ku dheg iyo mid ka dhaqangalay magaalooyin aan dhoweyn oo Buursaalax lagamaba dareemin. Subaxii labaad ayaannu waraysanay guddoomiyihii hore ee Buursaalax ka hor inta ay degmada noqotay. Waxa uu noo sheegay isku tashigan iyo arrimahan badan ee hirgalay in ay tahay dadka Buursaalax oo fahmay waxa ummadda ka dhexaysa ee la wadaago.
Bursaalax maahan degmo cid keliya degan tahay, waa degmo laga helayo qof walba oo Soomaali ah. Waxaa laga helayaa Bursaalax, isaga oo wuxuu joogaa Soomaali ah Waddankiisa jooga, xor ah, siduu raba u ganacsan kara, siduu raba u degi kara, cidna aysan kala hayn. Sidaasaa marka keenaysa degmada in maaragtay xawaaraha hadda ay ku dhismayso iyo sida loogu soo socdo. Waxaa keenaya waa meel Soomaaliya oo dhan degan tahay. Waxyaabaha ay ku horumadhay ka mid tahay in wax la wada leeyahay, in la isla fahmo. Bursaalax waxay isla fahamtay iyo degmadeeduba in maaragtay wax la wada leeyahay.
Isla aroortaasi oo aannu ka safarray Buursaalax annaga oo ku sii jeedna magaalada Gaalkacyo, jidku waa uu ka hawl yar yahay meelo badan oo aannu ku safraynay. Waa masaafada oo intii ka yar 55 kilomitir oo aannu ku soconnay jid xagaaf ah oo laba taayira. Intii aannu safraynay, xareeddu waddooyinka sidan ayay u jiiftaa. Geela lumayna geeljirtu habkan ayay u haybiyaan.
Meelaha joogteen walaada meelahan gaari ka soo raacay day hal maaragtay nirsu madlaha burin wato sunjiib gadan fileeri geelasha ku cabdimur gelaya reer kurtun maad xagee isla ku socotaan marka?
Meel kuma socon, halka meel taal furta xagga iga siiya.
Haa.
Magaalooyin badan oo ka mid ah gobolka Mudug oo aan safar ku tagnay, saddex degmo oo ka mid ah gobolkaasi, Buursaalax, Tawfiiq iyo Jiriiban, gobolladii kale ee aannu ka shaqayn jirray waxa ay kaga duwan yihiin internetka xawaarihiisa oo 3G ah. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.